Munaasabadda 14 sano guurida aasaaska hay'adda Yasmin Foundation ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hay'addan ayaa waxaa la aasaasay 2010-kii, waxaana hoostaga 11 iskuul, waxaana dhidibada u taagay Ambasador Maxamed Cali Nuur America. Wasiiro, xildhibaano, dadka baahiyaha gaarka qaba, guddoomiyeyaal, agaasimayaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dadweyne fara badan ayaa ka qayb galay munaasabadan bilan. Ugu horeyn, wasiir hore Cabdulaahi Xaamud oo ka mid ah golaha sare ee maamulka hay'adda Yasmin Foundation ayaa sharaxay halka uu ka yimid magaca Yaasmiin.
Maybe dad badan waxay isweydiinayaan Yaasmiin yaa waa Yaasmiin, magacan xaguu ka keenay ambassadorka? Yaasmiin sanadkan waxay jirsan lahayd 34 sano. Waxay ahaan kartay gabar soo dhameysay jaamacaddeedii heerka koowaad, heerkii labaad, hooyo ahaan kartay, caruur lahaan kartay, shaqeyn kartay. Yaasmiin Ilaah oofsaday, waxay nafsadeeda ku weysay iyadoo 2 jir ah, labada sano aan gaar aan dhameysan, arrimo aada u foolxun. Saaxiibkay Maxamed Al Americo, kheyr Allaha ka siiyo, wuxuu garoonsaday nasiibkii gabadhiisa ee weysay iyo noloshii ay weysay inuu sidoo kale u sameeyo wixii tabarac uu sameyn karo dadka tabarta yar.
Aas-aasaha iyo guddoomiyaha hay'adda Yasmin Foundation, Ambasador Maxamed Cali Nuur America, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageeridda dadka baahiyaha gaarka qaba iyo samafalkoodaba.
Xafladeena ma ahayn keliya inaan sheegno ama aan isku faanino ma ahayn, laakiin waxay ahayd wacyigelin. Dadka hadda meeshaan fadhiya badankooda waa dadka naafada ah, aragga naafada ka ah, maqalka naafada ka ah. Wiilkii yara hadda, wiilkii yar dhalinyarada ah oo hadlayay, Cabdiraxmaan Cabdi Cumar, oo videos ku hadlaya af Ingiriiska, wuxuu ku jiraa boorka, wuxuu macallin ka yahay ama professor ka yahay jaamacad ku taallo London. Saan sheegay, dadka aan caawino badankooda waa dadka naafada ah. Iskuulaadka la sheegay badankooda annaga ma dhisin, waa iskuulaad jiro waayo. Ka dollar ama ka shilin oo aan ku bixino sadaqo ama ilmaha loo qabto, Ilaahay inuu maalin kale ka badan ku siinayo, anaa markhaati ka ah.
Waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo agaasimayaashii goobta ka hadlay ayaa Ambasador Maxamed Cali Nuur America ku ammaanay kaalinta uu qaatay, isagoo mararka qaarkood lacago jeebkiisa ka bixin jiray si loo caawiyo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Qof walba wuxuu oo ka qaban kara arrintan ka qabto. Marka waxaan leenahay, safiir, garabkaagaan taagannahay, adiga iyo tiimka kula shaqeeyaba. Aniguna shaksi ahaan caawa, maadaama aan horu ogeyn hawshaan intaanay la eg tahay, waxaan diyaar u ahaa inaan Yasmin Foundation boorkeeda kusoo biiro, wixii aan awoodana aan ugu deeqo.
Inaan bannaan baxno aan damcanay, askar noo dhoweed carar soo baxayn dhehen. Idaacado aan u yeernay, TV-gaan ka hadalnay. Markaan TV-ga ka hadalnay, Maxamed Cali America oon isgaranaynin aa Kanada naga soo wacay. 7dii bilood, 3 4 bilood ka mida jeebkiisuu ka bixiyey. Waxa aan la yaabay waxaa ka mid ahaa hooyadiis aa gaar ii soo wacday oo lacag soo dirtay.
U hambalyeynayaa Yasmin Foundation shaqada culus oo ay qabatay. Waxaan si qaasa runtii aan uga codsanayaa.
Kheyr Allah ka siiyo. Maruu jeebkiisa ka bilaabay, maruu buuggi alashan taariikhdiisii markuu qoray, uu qarash ku bixiyey, uu yiri maaragta ayaga naftigeedu waa waqaf.
Nimcooyin fara badan uu siiyo, marka uu ka qaato waxaa laga yaabaa inay muddo dheer ku qaadato inay sabraan oo ay ka socdaan oo culayskii naftooda qabsaday ay ku bedelaan wax wanaaga. Marka inuu gabadhiisa waayey, haddana ugu bedelay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nugul, in uu u abuuro mu'asaso iyo hay'ad ka shaqaysa sidii wax loo bari lahaa ubadka Soomaaliyeed, weliba kuwa naafada ah.
Taas ayaa keentay in aan anigu iyo dad badan oo reer Sweden inaan xubin ka noqono. Marka maanta sharaf ay ii tahay inaan joogo ama caawaba sanad guurada 14aad ee Yasmin Foundation. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bil kastaba qof kastaba $1, $5, $10 uu duro, uu soo diro, ilaa caawa halkan akoonadii ka muuqdo, wixii oo dhan halkan lasoo dhigay. Ambasadorow, aan kugula daarano, marka aan kugula daaranadaasaan kasii mid noqonaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Marka.
Waa laga dhawaajiyey, cid kastoo hadashana way ka dhawaajisay, saan uga qayb qaadan karnaa.
Xildhibaanadii iyo wasiiradii goobta ka hadlay ayaa dhankooda sheegay in arrintan ay tahay in loo wada istaago. Bulshada Soomaaliyeed ayayna ugu baaqeen in dhinacooda ay ka qaataan.
Ambasadoorka iyo tiimkiisaba waxaan ku leenahay waa mahadsan tahay, Ilaahay kaa jazaa siiyo. Yaasmiin, Ilaahay ha kaaga dhigo saqiir aakhiro oo kuu shafeeco qaado maalinta Ilaahay hortiisa la taagan yahay. Dhiigga bini aadanka waxaa ugu fiican inaad qofka dhiiggiisa aada iska cafido.
Wax la taro waxa ugu muhiimsan waa dhalaanka. Dhalaanka ayaa ugu muhiimsan oo in wax la taro, wax la baro, gaar ahaan markay sii qabaan baahidan gaarka ah ee laga dhawaajiyeyna kumaba sii jiraanba. Marka hawshaa u dhaqaaqda waxay ahayd dhalinyaro ama ubad Soomaaliyeed ee baahiya gaara.
Horta ambassador, waxaad u malaysaa adaab ah wasaaradda shaqadaada ah, wasaaradda arrimaha bulshada ah, annaga qolofaan wadanaa ma ogi ka shaksiyan ficilka nalaga rabay adaa naga qaato. Horta waan kuu mahadnaqayna.
Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Barre Maxamuud oo soo xiray munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in Ambaasador Maxamed Cali Nuur America uu yahay samafale dhab ah oo u istaagay caawinta dadka baahiyaha gaarka qaba.
Kale waxaan leeyahay ambassadorka iyo tiimkiisu waa mahadsan yahay. Haddii Soomaalidu ay taqaanay Maxamed Cali America oo ambassador siyaasadda, ambassador u ahaa safaaradda, hadda maanta wuxuu yahay iyo 14-ka sano lasoo dhaafayba ambassadorka dadka naafada ah ee maxay tole bulshadaas ee 20%-ka ah gaarsiisanayo. Wuxuu u yahay ambassador asaga iyo foundationada lamidka. Mar kale waxaan leenahay aad aad mahadsantihiin. Fadhiyaa haddaa waxaan daawanaya speechkaaga, xoogaa language waa jilcanaya. Waxaan rabnaa wasiiro, guddoomiyahan waa kula joogaaye, in ummad Soomaaliyeed hortoodana caawan kugu markhaatiyey in sharcigaas fulinteeda hay-adaha markaad aad mataqaanaa siinaysaan laysanka aad ka hubisaan 5%-iga inuu joogo, ciddaanan laborska 5%-iga jooginna labor registrationka inaadan u samaynin. Taasaan kula waa mahadsantahay.
Gabagabada munaasabadda ayaa hay'adda Yaasmiin Foundation waxay abaalmarino kala duwan siiyeen dadkii kala duwanaa ee qaybta ka qaatay caawinta dadka baahiyaha gaarka qaba. Golaha Dhagoolayaasha Qaranka ee SONAD ayaa dhankooda waxay bilad sharaf guddoonsiiyeen Ambaasador Maxamed Cali Nuur America oo garab istaag u muujiyey. Duulasha warbaahinta Dalsan, Muqdisho.